Aan ku bilaabay taliyaasha ciidamada wadamada safka hore ee Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa maanta ku shiray magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda ay war ka soo saartay shirkaasi. Wariye Anas Soomane ayaa kasoo waramay goobta uu shirka ka dhacay.
Muqdisho maanta waxay martigelisay shir heer caalami ah, kuwaasoo isugu yimaadeen taliyayaasha wadamada laysku yidhaahda safka hore, kuwaasoo ay ka mid yihiin dowladaha Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Hotel Tikaale oo si aad ugu dhow aylaborka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayuu maanta si rasmi ah uga furmay shir ay yeesheen taliyayaasha wadamada safka hore laisku yidhaahdo, waxaana Soomaaliya ku matalayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Shirkan ayaa diradda lagu saaray sidii si wadajira laisaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka. Shirkan ayaa lagu waday inay ku soo biiraan wasiirada gaashaandhigga ee dalalka safka hore laisku yidhaahday ee Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo weliba Kenya, balse waxaa la sheegay in dib loo dhigay shirka gaarka ay lahaayeen wasiirada gaashaandhigga dalalka safka hore laisku yidhaahdo, waxaana la sheegay in shirkooda uu galabnimada maanta si rasmi ah uga furmayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka oo muddo saacadaha qaatay ayaa waxa ay madaxdu ama saraakiisha isaga wareysteen qaabkii loogu midoobi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dalalkaasi safka hore ku jiro markii laga reebo Soomaaliya, halka dagaalka adag ee Al-Shabaab ku jirto loogu caawin lahaa sidii dagaalkaasi garab looga siin lahaa si looga xoreeyo qaar ka mid a gobolada dalka Al-Shabaabka hadda ka dagaalamaya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey shirka maanta ka dhacay Hotel Tikaale ee magaalada Muqdisho ee looga hadlay arrimaha la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Waxaa mar dhow lasoo gabagabeynayaa qayb ka mid a kulamadii maanta lagu ballansanaa halkan inay ka dhacaan oo wadamada laisu yidhaahdo safka hore ama frontline states. Waxaa qaybta hore kulamadaasi ahaayeen kulamo dhex maraya taliyayaasha ciidamada dalalka safka hore laisku yidhaahdo oo Soomaaliya horkacayso. Waxaa ka mid ah dalalka Kenya, Ethiopia iyo Djibouti. Sidaan hore u sheegnayna ama war-saxaafadeedkeeni ugu horeeyey saaka uu soo baxayna, waxaan ku sheegnay in shirkan uu salka ku hayo shir madaxeed la filayo beri inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Marka taliyayaasha, qaybta taliyayaasha oo mar dhow lasoo gabagabeynaya, waxaa inta badan diiradda lagu saareeyey wada shaqaynta iyo iskaashiga in la dejiyo istaraatiijiyad mid ah oo ay leeyihiin ciidamada dalalkan safka hore oo ku aadan howlgallada haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado qaybo badan oo dalka Soomaaliya ah. Waxaa la isla gartay, maadaama hawsha nabadgelyada marka laga hadlayo aysan ahayn mid ku kooban dal keliya, in ay muhiim tahay in dalalka safka hore ay iskaashi mida la yimaadaan oo ay istaraatiijiyad mid ah oo ay kaga hortegayaan amaba lagu dhammaystirayo howlgalladan ay markaas yeeshaan. Waxaa marka lasoo gabagabeeyo shirkan haatan taliyayaasha ciidamada u socda xigi doona shirka wasiirada difaaca ee dalalka afarta ah ee frontline stateska ama wadamada safka hore. Waxaa iyana shirkaasi lagu diyaarin doonaa ajendihii rasmiga ahaa ee madaxweynayaasha berri ay ka doodi lahaayeen, islamarkaana ay ka soo saari lahaayeen war murtiyeed loo dhan yahay oo ku aadan in khataraha dhinaca argagixisada loo arko khataro gobolka oo dhan dhibaato u geysan kara, islamarkaasna howlgal kasta oo la rabo in laga fuliyo gobolkan uu loo arko inuu yahay howlgal dan u ah amniga guud ahaan deegaanada amaba gobolkan laisku yidhaahdo safka hore. Ujeedka haddii aan dib ugu noqdo waxa ay tahay, dalalka intooda badan waxaa haatan muuqda inay samaynayaan iskaashiyo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ah, halka inta badan Geeska Afrika ay ka jiraan colaado iyo dhibaatooyin kale. Marka rajada ka jirta waxay tahay in marka howlgalladan Soomaaliya ka socda lasoo afjaro, ay dalalkani bilaabi doonaan amaba ay wajihi doonaan ama diiradda saari doonaan iskaashigooda la xiriira dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Laakiin waxaa marka hore shardi ah in dhinaca amniga la iska kaashado si dhibaatooyinka amni ee haatan muuqda meesha looga saaro. Hambalyo ayaan markale u diranaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo iskaashanaya oo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii lagula jiray argagixisada, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo guulo waaweyn laga soo gaaray. Deegaanada xigi doona, sida madaxweynaha hore uu sheegayna, waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo durba ay haatan howlgalle ka socdaan. Marka isku dar amaba marka aan isku geyno, waxaa inoo soo baxaysa natiijada ah in howlgalkan Soomaaliya ka socda loo arkay inuu yahay howlgal amniga Soomaaliya keliya aan ku koobnayn, balse dan ay ugu jirto wadamada kale ee ku yaala gobolkan.
Shirka ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas isku yimaadeen taliyayaasha dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo weliba Etoobiya, waxa uu ku lamaanan yahay shir madaxda Afrika ay beri lagu wado inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Waxaana shirkaasi horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la filayaa in si rasmi ah uu shirkaasi u furmo maalinta beriya. Shirka maanta ayuuna gogol xaar u yahay shirka Muqdisho la filayo in beri uu ka dhaco. Waxaa la filayaa in garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ay beri ka soo degaan madax heer caalami ah, kuwaasoo ka kala imaanaya dalalka Kenya, Jabuuti, Etoobiya iyo weliba dalal kale oo deris la ah Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka shirka uu ka dhacay, Muqdisho.